Qodob baa horta videoga kaga hadlaya. Waa qodob oo goobtay wax ka bilaabmeen baa rabaa inaan idin dul istaago. Qodobna nimankii halkan yimi ee markii dambena naftooda la cararay baa waxaan rabaa cidda soo agaasinto inaan videogan idinkugu dul istaago. Waqti badanna idinka cuni maayo, insha Allahu tacaala. Waxba ma qabo, alxamdulilah, waa fiicnahay. Halba i haraantiday baan dhihi karaa, maasha Allah. Laakiin meesha wax ka bilaabmeen waxa weye, anoo shaqo ka yimi baan gaariga halkaa ku baakintay. Guriga aan deganahayna waa kan. Nimankuna luuqaasay ii galeen. Ilaa iyo waxay ahaayeen siddeed nin ba luuqaasay ku jireen. Waxaa xigay afar nin oo kale oo iyagana ku jiray luuqaa kale, halkaa ka soo baxay. Afar ilaa iyo saddex baa ku qiyaasay. Halkaas aniga iga soo horjeeda waa iskool, waxaa ku xiran wada kaamiro. Horta nimankan sharciga u gacan galeen, cid kastoo soo dirtay iyo cid kastoo soo agaasintay iyo iyagu waxay ahaayeenba, horta gacan bay ku jiraan, mana fakanayaan. Aniguna sii dayn maayo oo nin jixinjixa loola taga maahi. Nin qaraaba qaraaba iyo hebelow hebelow iyo hoos hoos gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaana maahi anigu. Wiilashaas marka iyagoo soo tahriibay oo waddankaa mustaqbal u soo doontay, maanta gacantay ku dambayn doonaan. Horta waxaan leeyahay, waa wixii aad soo doonateen waajibaadkeedii baa hesheen. Fiidiyowigamay duubin. Soomaaliya waxba ma qabo. Gacantaas unbaa nin iyaga ka mid a intaan ku dhegey iyagoo iga fujinaya, markaa ninkii qabsaday baa waxa iga gaaray nabaro yaryar oo mindi iyo ul iyo ah baa gaaray. Alxamdulilah, waxba ma qabo, waa idin caafimaad qabaa. Wiilkiina waa kana Yacquub Siyaad. Cid aamusin karta ama cid afka qaban karta ma leh. Nimankan ayaa soo diray. Marka nimankan waxaa soo diray horta niman Dhulbahantaa bay ahaayeen oo bahararsama ah. Ninkii halkan aan maalinta dhowta aan idhi, "Waryaa, leefleefka leefleefka iga dulqaad, ummadda Soomaaliyeedna ha isku dirin, wiilasha Soomaaliya faamilada allada waa iisoo dacwoodeen, beenta iska da." Horta ninkaa gala waxaan leeyahay khamriga weeye. Taariikhdiisana waa ida baraya. Waa ninkii wiilashan godka ku riday weeye, oo u taqaanaan gala dagaalka. Kelmadda isagu ma lahaynoo nin baa iska lahaa oo uu kula daartay. Bishaan lagu jiro waa may maydeedii kale Laasacaanood baa joogay. Furinta Laasacaan xabadda nooga soo dhacaysay waa furinta isaga reerkiisa degan yihiin weeye. Dhulbaanta gudihiisu iyo Dhulbaantii xalay soo wacay intaba reerkiisa la dhaho carar same oo nimankii meeshaan soo weeraray ka cararay ahaa. Horta waxaa leeyahay, waxaa looga yaqaanaa dumar, gabdhaha looga yaqaanaa iyaga. Dhulbaanta dhexdooda markay kaftamayaan waxaa looga yaqaanaa waa dumar. Waxaa soo haray ninkaas dhaqankiisa baraya. Horta aabbihii waxaa dilay ninkaas sayidka, awowgiis sayidkaa dilay, isagoo le in adeero tol baan nahay, hay jaajuusi, in adeero jaajuusnimada iga daa. Suldaan Cali Shire lama socotid oo Boqor Cusmaan lama socotid oo nimankan kale oo hartiyada aan dhul isku haysanay lama socotid. In adeero Ingiriiskan iyo Cisaaqan aad la socoto ay jaajuusisa, in adeero iga daa. Boorta aabbihii ku dilay wax awowgiis. Waxaa soo haray aabbihii. Aabbihiis waxaa dilay harti gudihiis, isagoo isku diraya oo sida ninkan dadka isugu dira ah isugu diraya wuu ku dhintay. Isagaa soo haray. Isagu Maraykanku deganaan jiray, waa khamriiste, waa cabtoy, naag madoobu qabi jiray, saasuu sharciga ku soo qaatay. Waa noo yimi. Waxaas nidhi, bal ninkan kursiga aabbihii saara. Maanta annagii fidno nala dhex jooga, wiilalu adeeruu yahay buu maanta haddana Jarmalka god ku shubay. Yuu ugu shubayaa? Waa ninkii shalay in adeerkiisoo garab taagnaa weeye. Ka gudub marka. Horta nin Ciise Maxamuud ah, wiilka Ciise Maxamuudna quality-giisu haddaan sawirda kaga bixiyo, waa wiilkii maalinta dagaalka markii lagu qabanayay Cabdimadaley oo qoslayey weeye. Anuu alxamdulillah waxba qabo. Nimankiina waa iska dhiciyey. Hadda kadibna waxay soo aado waa iska dhicinaya. Halkan Yurub baa la dhahaa, haddii laisku dilayo saa dhulka uma cagaarnaadeen, cagaar dhulkan saa uma noqdeen. Dhulkan dhul dhiig lagu daadiyo ma aha, dhul dad lagu soo weerarana ma aha. Soomaalina waxaan leeyahay, horta weligaa dulmi ha qaadan, dulmina ha taageerin, dulmina ha ka shaqeen. Goobtaan ahayd goobta lagu soo weeraray waxaa ka dhacday dhurwaagii galmada doontay oo loo galmooday. Waa kow. Maahmaha hal maahmaha ugu daraya. Hadda ka hor baa reerkan wadahiidku gaaray. Hadda ka hor baa waxaa isu baxay galmo dhurwaa iyo dameer. War 20 farsame, 20 baa ku farsamaynayaa bayd ballantu. Dhurwaagii markuu hawshiisa dhammaystay baa dameerkii saa afka ugu saaray. Markaasuu dameerkii wuxuu yidhi, dhurwaagi wuxuu yidhi, 20 20 waa saasoo 19 kugu dhiman tahay. Horta ninkan iyo kuwa uu soo adeegsaday Hadday ninkan ay leeyihiin Yacquub ka celiya, horta aniguna garaad baan ahay, garaad Yacquub, garaad Soomaaliyeed baa ahay, garaad guud ee beesha Daarood baa. Isagu maba ahaba garaad guud ee beel Daarood maaha, isagu waa bahararsame keliya ama cararsame ama kuwii meeshan ka cararayay keliya wuxuu yahay garaad. Reer kale uu garaad u yahay oo Daarooda ma jirto. Halka anaa ka caddaynayo, Somaliland anaa u sheegay. Waana ninkaa taqaanaano youtuberkaa weeye, waana ninka aad garanaysaano cidda uu saaxiibka la yahayo. Isaguna shalay gabdhaha wuxuu caayi jiray Majeerteen. Lacagta aniga wiilasha uu soo siiyey, nasiib darrada oo lagu soo weeraray, lacagtan Sambiya laga soo siiyey, waxaa laga soo siiyey Cumaan, waxaa loo soo siiyey wiilasha Bahar Same ee dhaawaca inuu ku daaweeyo. Anaa lagu soo weeraray. Nairobi buu joogaa, khamriguu ku cabbaa, Laasacaana ma tegi karo. Isimada kale ee Hartiyeed baa la xisaabtamaya, alleeya keen lacagtii waagii 60 milyan aa soo qaaday, lacagtii ba la dhuudhuumanaya. Horta ninku waa ninkaas. Kuwa isaga u hilinaya waxaan leeyahay, wari anu 100 laan ahay, afna waa ka hadlay, gacanna waa ka hadlay. Hadda kadibna af iyo gacan ninkii la soo aada labadaba isaga fil. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin inuu meeshaas khasaaro uusan aniga iga soo gaarin, howsan nimankii khasaaro weyn ka soo gaareen. Halkaan idinkaga caddaynaya, video laygama duubin, layskuma kay qaban, wariyaa kabahayga shumay layma dhihin. Nin la dhihi kara ma ahi, nin loo holodi kara ma ahi, nin la cabsi geli kara ma ahi. Gurigayga hadda idiin duubay, iskool ka soo horjeeda idiin duubay, meeshay galeen baa idiin duubay. Weligay meel lagu cabsanayo ama rag looga baqayo noloshay ma arag, mana ku soo korin. Dhaqan reerka aan ka dhashay Ciise Maxamuudna ma aha nin baqaya. Nin baahani gob maaha, nin baqayana gob ma aha. Marka raggii xalay halkan soo weeraray habeen hore xijaabyada xirnaa, hadda Dhulbaanta dhexdoodana markay kaftamayaana dumar bay ka yihiin. Nin 20 nin oo nin soo aaday waxna ka qaadi waayena, hadda ilmaadareal dumarka yaa loo gafin ee nimankaana Dhulbaanta dhexdooda waxay ka yihiin dumar, Dhulbaantaha gudahooda nimankaana dumarka. Hadda magaalada aan deganahay Soomaalida o dhan baa ku nool. Oday baan ahay, runta aan ka gaban, wixii loogu yimaado laga helo, haddii gar soo gasho ka bixi karto, haddii uu garramayana sidii ninka u garramaa. Marka aad baa idiin salaamayaa. Afhayeenkiina wey waa caafimaad qabaa, waxba ma qabo haddaa idiin sheego. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahi baa ii boogadhayey. Shaqaan ka soo baxay, halkaasaan gaariga ku baakintay, live baa halkaa ka galay TikToka, 1700 baa Soomaaliya daawanaysay. Halkaasaan dood isaga jiray, halkaasaan fikirkayga iyo qadiyadeeda ku duulinayo. Idinkooda wada taqaanaan Yacquub wuxuu ka shaqeeyo. Nin isqarqariyo ma aha, munaafiq ma ahi, ummadda isku dira, beelow ma ahi. Nin wuxuu diida diida, wuxuu ogolaa ogol yahay aan ummadda ka qarin ma aha. Ninkan wax kale aniga iguma haysto, wax kalena aniga ima soo weerarin. Waxa weeye beesha Ogaadeen iyo Hawiye ilacay. Anigana waxaan taagnahay, war nimankaa madaxda ah maanta Ilaahay madaxa nooga dhigay ha u gefin. Intaas bas oo aan diiday inuu igu shaqaysto. Nin lagu shaqaystana anigu ma ahi. Nin qadiyadiisu caddahay, fikirkiisu cad yahay, waxa uu ka hadlaya garanaya ba ahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Laygta muuqaalka meel dheer bay geysaa, loofka anoo Yacquub Siyaada bahallaha iga daata, video haddii kusoo gaarana sii share gare. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.